Xildhibaanka kursigiisa lagu murunsan yahay ee Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa jawaab yaab leh ka bixiyey qoraal u yeeris ah oo 18-kii bishan Mey ay u direen guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka golaha shacabka, kaas oo loogu dalbanayay inuu guddiga ku hor yimaado muddo 30 maalmood ah si ugu jawaabo su'aalaha guddiga. Doctor Abiib ayaa jawaabtiisa u kala diray guddoonka baarlamaanka, guddiga anshaxa, guddiga arrimaha dibadda iyo xogeynta. Wuxuuse ogeysiin ahaan ugu diray madaxda Maraykanka oo ay ka mid yihiin Donald Trump, wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio, in ka badan 10 xildhibaan oo ka tirsan golayaasha Maraykanka, qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka, hay-adaha UN-ka, safaaradaha dalalka dibadda ee Soomaaliya iyo hay-ado kale oo caalami ah. Jawaabta xildhibaan Abiib. 1. Cabdulaahi Xaashi Abiib wuxuu marka hore caddeeyey inuusan imaan karin Muqdisho, isagoo sabab ugu dhigay xaaladdiisa caafimaad, isagoo sheegtay inuu ku jiro baaritaan soconaya 4 bilood, soona bilowday 30-kii Abriil ilaa iyo 10-ka Agosto 2025-ka, islamarkaana dhakhtarkiisu wuxuu ku wargeliyey inuu iska ilaaliyo safarada, sida uu yiri. 2. Sidoo kale xildhibaan Abiib wuxuu shaki geliyey sharciyadda iyo dhexdhexaadnimada guddiga anshaxa ee u yeeray. Wuxuu duray qaabka loo saxiixay qoraalka loogu yeeray. Wuxuu kaloo guddoomiyaha guddigan Maxamed Ibraahim Cajiib ku eedeeyey inuu horey ugu hanjabay kuna sameeyey cabsigelin, dhibaateyn iyo ku-xadgudub awoodeed, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu keeno cadeymo qoraal ah oo ku saabsan eedahaasi. Wuxuuna Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib dalbaday in la dhiso guddi kumeel gaar ah oo arrintiisa gala. 3. Qodobka kale ee xildhibaan Abiib qoraalkiisa jawaabta ku dalbaday wuxuu ahaa in si degdega lagu soo celiyo xuquuqdiisa xildhibaannimo, sida lacagta gunnooyinka iyo xaqa mushaarka oo uu sheegay in si aan sharci ahayn loogu hakiyey. Wuxuu kaloo codsaday in dib loogu furo iimailkiisi rasmiga ahaa ee baarlamaanka iyo sidoo kale xogta ugu qorneyd bogga rasmiga ee golaha shacabka. Ugu dambeyn, xildhibaanka kursigiisa lagu murunsan yahay ee Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib wuxuu qoraalkiisa ku sheegay inuu diyaar u yahay gudashada waajibaadka dastuuriga ah, isagoo ugu baaqaya xafiiska guddoomiyaha inuu tallaabo degdega ka qaado arrintiisa. Doctor Abiib oo horey u diiday inuu Muqdisho yimaado xaaladiisa amni darteed ayaa u muuqda inuu hadda u beddelay arrin caafimaad. Sidoo kale wuxuu guddoomiye Aadan Madoobe uu dhowaan ku tilmaamay inuu yahay guddoomiye hore, balse qoraalkiisa cusub waxaa ka muuqda isbeddel. Arrinta keliya aan isbeddelin ayaa ah inuu weli diidan yahay imaanshaha Muqdisho oo dacwadiisu ay salka ku hayso.